Wamaa afaa Allaahu, Ilaahay wuxuu soo celiyey, calaa rasuulihi, rasuulkiisa, minhum, kuwa gaalada ah ee Banu Nadiir ee aan ka soo sheekaynaynay. Famaa awjaftum, ma idnaan keenin, ma calayhi, shaygaa isagaa, min khaylin, fardo dagaal aada gasheen, walaa rikaabin, awr aada raacdeen iyo geel aada raacdeen, midna kuma idnaan keenin. Walaakin Allaha, Ilaahay baa yusallidu sallida, rusulahu, rusushiisa, calaa man yashaau, ninkuu doono. Wallaahu, Ilaahayna, calaa kulli shayin, shaygii la arkaba, qadiirun, allihii kala wey. Maa afaa Allaahu, Ilaahay wuxuu soo celiyey, calaa rasuulihi, rasuulkiisa uu u soo celiyey, oo gaaladu ay lahaayeenoo isagoon dagaal dhicin muslimiinta gacantooda soo galay, oo min ahli lquraa, dadka magaalooyinka deganna laga qabsaday, falilaahi, Ilaahay baa iska leh shaygaa isagaa. Ma dhihi kartaan dagaal baan ku qabsanay, annaga hanaloo qaybiya, ma dhihi kartaan. Maamulkiisa shaygaa isaga Ilaahay baa iska leh, walirasuuli, rasuulkaa iska leh, walidilqurbaa, qaraabada kuwa u saaxiibkaa, walyataamaa, agoontii, iyo walmasaakiini, masaakiintii, iyo wabna sabiili, ninkii socotada ahaa ee sahaydu ay ka dhammaatay. Kay laa yakuuna, inuusan ahaanin, duulatan, mid wareega, bayna alaqniyaa'i, kuwa tujaarta dhexdooda keli maalku, oo minkum, idinka idinka mida. Wamaa aataakum, wuxuu idinla yimaado, alrasuulu, rasuulka, fakhuduuhu, qaata. Wamaa nahaakum, wuxuu idinka reebo, canhu, maaga, fantahuu, ka hadha. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada. In Allaha, Ilaahay, shadiidulciqaabi, ciqaabtiisu mid ay dara tahay wey. Waxaan ku dhex jirnay Suuratu Alxashri. Waxaan ka sheekaynaynay niman layaa Banu Nadiir oo Yuhuuddii Madiina deganayda, oo Nabigu uu yidhi magaalada ka guura. Nimankaa iyagaa wixii gacantooda aad ka qaadataan oo xoolo oo aad ka soo qabsataan. Fayiga waxaa la yidhaahaa shay gaalada laga qaatay dagaal isagoon dhicin. Meesha dagaal kama dhicin, gaalada amar baa la siiyey, waxaa la yidhi magaalada iiga baxa. Magaaladana waxaad ka qaadan kartaan saddexdii ninba riti wuxuu u qaadi karaa ha qaateen, waxa kale sooma aha, xoolaha ka taga. Xoolaha noocaas oo kale ah nabiga ma u bannaan yihiin cunidooda? Waa u bannaan yahay. Nabigaa maamuliba, ninkuu rabuu sii karaa, ninkuu rabuu ka reebi karaa. Masaakiinta, agoonta, macnaha waxaa weye ninka socotada ah, qaraabadiisa, ciddiisa, intaba wuu siin karaa. Maxaa yeelay wax dagaal ku yimid ma aha. Dagaalka markay xooluhu ku yimaadaan, dadka dagaalka galay baa loo qaybiyaa, ee dagaalka ciidankaa ka qayb galay baa loo qaybiyaa. Laakiin xoolahanu ma aha, waa wax Alla subxaana wa tacaala haniime ah oo Ilaahay uu siiyey dadka muuminiinta iyagoon dagaal dhicin. Siduu rabuu nabigu u baabuli karaa, ninkuu rabuu u badin karaa, ninkuu rabuu ku yarayn karaa. Nabigu yuu u badiyey xoolihii iyaga ahaa? Dadkii muhaajiriinta ah ee masaakiinta ah ee magaalada Maka ka yimaadeen, magaalada Madiinana yimaadeen, waxna gacantoodu ayna ku jirin, iyo xoolihii iyagaa u badiyeen. Waan mari doonaaye qoladii Madiina deganayd in loo badiyo kuwan ka yimaadeen Maka, ma ka xumaadeen? Maya, kamayna xumaadeen, way soo dhaweeyeen. In dadka iyaga wax loo badiyo oo wax la siiyo raalli bay ka ahaayeen wey. Marka arrintu ay suuraddu fayi waxaa la yidhaahaa kulamaa akhada min alkufaar min kayri qitaalin walaa iijaafi khaylin walaa rikaab baa layahay. Wax alla wixii gaalada laga qabsado, laga qaato iyadoon dagaal dhicin, faras lagu dagaalamin, geel lagu dagaalamin, waxba dagaal uusan dhicin, wixii gaalada idinka soo dhaca qaybintooda iyo maamulkooda nabigaa iskale wey, salawaatu ullahi wasalaamuhu caleyh. Dadka uu siinayana dadkaa la tiriye wey. Waxaa loo yeelaya waxaa weeye maalka o dhan inuusan ku jirin tujaarta gacantooda, inuusan ku jirin, kay laa yakuuna duulatan bayna alaqniyaa. Dadka haddii inta wax haysata uun waxaa maamusha haddii la dhaho, dadka kale inta qabanhayaan, cuna ay qabanhayaan. Sidaa daraaddeed waxaa layihi kan maaragtaa dagaalka aan ku imanin shaqo kuma lihidin. Nabigaa maamuli, ninkuu rabuu siini, ninkuu rabuu ka reebi, dadkuu rabuu u badini, dadkuu rabuu ku yarayni. Maamulkiisa Nabi Maxamed baa iskale, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Suuraddu waxay ka sheekeynaysaa arrintaa iyadaa wey. Nabigu wuxuu idinla yimaado qaata, wuxuu idinka reebana ka hadha. Waxaa la yidhaahaa gabadh baa u timid Cabdullaahi bin Mascuud oo ka sheekaynaya. Wuxuu yidhi naagaha timahooda timo kale ku tidcaan iyo naagaha ciridkooda intay dulduleeliyaan waxa madowgeliyaan ku beeraan iyo naagaha ilkahooda qoraan, saddexduba xaaraan wey. Iyadoo isqurxinaysa naagtu inay iligeeda qorto xaaraan wey. Inay ciridka intay dulduleeliso sida Itoobiyaanku ay yeelaan wax madow gelisa ciridkaa iyadaana waa xaaraan. Timahay Ilaahay u bixiyey tima aan ahayn inay kusii soohdana waa xaaraan.
Markaasa waxay ku tidhi, gabadh baa u timid oo waxay tidhi: "Arrintan aad sheegaysa, Cabdullahi bin Mascuudow, xagay ku qorantay? Kitaabka Qur-aanka min bidaaya ila nihaaya waan akhriyey, masaladana maana arag aad sheegayso. Xagay ku qoran tahay? Waxaa la arkaa ciddaada xataa inay isticmaalayso." Wuxuu yidhi: "Kac, gurigayga gale, bal islaantaydii soo fiiri," buu yidhi, "gabdhahayga inay arrintan iyadaa suubinayaan." Bay ka soo weyday. Macnaha wuxuu yidhi: "Xageed ku aragtay aayadda Qur-aanka? Xageed ka maraysaa?" Buu yidhi. "Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh." Nabigu wuxuu idiin sheega qaata, wuxuu idinka reebay. Waxa uu naga reebay waxaa ka mid ah naagtu inay timaheeda timo kale kusii socdo, waa xaaraan. Naagtu inay ilkaha qorto iyadoo ilkaha qurxinaysa. Hadda suji ilkihii oo dhan waxaaba lagu wada dhajiyo, biraa lagu wada dhajiyey, foodley oo dhan iyo kuray oo dhan. Ilkihii kii waxoogaa ilkihiisu kala yaro durgsanaayeenba biruu ku xidhay. Ilkihii oo dhan ba waa la xidho, biruu ku xidhay. 2 maalmood hadduu rumayan waayo, urka afkiisa ka soo baxaya keliya naftu kaa qaadiba. War ilkaha sidii Ilaahay ugu talagalay bay ku fiican yihiin u daa. Hadday kaa daateen, iliga caadiga waad gashan kartaa, oo ruuxa bini aadamka ilig aan dahab ahayn, weliba raggu ilig dahaba ma gashan karo. Shay dahaba ee adduunyada kuma gashan kartid. Haddaad ku gashato, dahabka aakhara la isticmaali doono, ee dharka lagaaga dhigi doono, ee gogosha lagaaga dhigi doono, ee lagugu qurxin doono, kama qayb galaya nin adduunyada dahab ku xidhay. Qaar waxaa jira kaatun intay gabdhaha ka qaadaan farta geliyaan. Qaar waxaa jira silsiladaha gabdhaha intay qaadaan xidhaan. Nin al cadaab buu qabaa ninkaa isagaa nabigeenu isu ku sheegay. Waxaa isagaa waxaa loogu talagalay dumarku inay adduunyada isku qurxiyaan, jannada markii la tagana dadka mu'miniinta ah lagu qurxiyaa, laguguma talagelin adiga. Marka ciridkana ha dulduleelinin, ilkahana ha qorin, timahana timo kale ha kusoo sooyin. Waad aragtay kuwa hadda waxaa la gaadhay soo intii timahii ay lahaayeen intay iska gaabiyaan, supermarketka intii la tago markii aroos loo socdo yaa timo kalaaba la gashanba. Naagta waxaa dii war tima dheerdheera ina waxay leedahay ba waxay meelaha supermarket xaaraan wey. Timaheedii loogu talagalay intay iska gurto kuwo kale inay dhahdo waan isku qurxini, Ilaahay uma banayn subxaana wa tacaala. Timaheeda inay timo kale ku soodana rafaadkaa waxaa qaba kuwan, macnaha waxaa weeye aan muslimiinta ahayn, dadkan waddanka nala degan timo mahayaan inay maanta oo dhan wax soohaan. Wax alla waxay qaataan oo lacaga madaxanu kaga dhamaadaa, say maalinta maalinba xaskul horle ugu xidhayso, maalin ku raangay ku xidhi, macnaa guduudan, maalin ku madow bay ku xidhi, maalin ku adag bay ku xidhi, maalin ku jilicsan bay ku xidhi. Rafaad baa dhameeyey. Laakiin kuwa annaga kuweenna Ilaahay timuuma siiye, timahooda una hagaajiyeen oo ha nadiifiyeenoo macnaa sidii Ilaahay ugu talagalay ha ka talagaleen, timahoodaasaa ku filane. Waxa kale ku daba xidhayaan ama ay ku soo hayaan ciridka oo ay dulduleeliyaan, Itoobiyaanka u badan, naagaha Itoobiyaanku meesha ciridka korkiisa yay duleeliyaan, markaasay wax madow geliyaan si ciridkooda iyo afkooda uu madoobaado. Lama ogola sharciga Islaamka. Eliga la qoray baan la ogolayn, timaha lagu soo hay baan la ogolayn. Marka waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu xarimay bay ka mid tahay aayaddan. Haddii lagu dhaho aayadda Qur-aanka, nabigu wuxuu noo sheegay inaan qaadano wey, wuxuu naga reebayna inaan ka hadhno wey. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ciqaabtiisu waa daran tahe. Wamaa afaa Allahu, Ilaahay wuxuu soo celiyey, calaa rasuulihi, rasuulkiisa, minhum, gaalada xaggooda, famaa awjaftum, ma idnaan keenin, calayhi maaga, min khaylin, fardo iyo dagaal aad gasheen, walaa rikaabin, awr aad fuusheen, walaakina Allaha, Ilaahay baa, yusallidu rusulahu, rusushiisa, calaa man yashaau, ninkuu doono. Wallahu, Ilaahayna, calaa kulli shayin, shaygii la arkaba, qadiirun, allihii kala wey. Maa afaa Allahu, Ilaahay wuxuu soo celiyey, calaa rasuulihi, rasuulkiisa, min ahli lquraa, dadka magaalooyinka deganna uga soo celiyey iyadoon dagaal dhicin, falilaahi, Ilaahay baa iskale, walirasuuli, rasuulkaa iskale, walidilqurbaa, qaraabada kuwa saaxiibkaa iskale, walyataamaa, agoontiibaa iskale, walmasaakiini, masaakiintiibaa iskale, wabni sabiili, waddada wiilkeedii ninkii sahaydu ay ka gooday ee socotadaabaa iskale, kay laa yakuuna, inuusan ahaanin, duulatan, mid wareega, bayna alaqniyaa'i, kuwa tujaarta ah keliya dhexdooda, oo minkum, idinka idin ka mida. Maalku intaa keliya uusan gacmahooda ku jirin yaa la diidan yahay. Wamaa aataakum arasuulu, rasuulku wuxuu idinla yimaado, faquduuhu, qaat, wamaa nahaakum, wuxuu idinka reebo, canhu maaga, fantahuu, ka hadha. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada. In Allaha, Ilaahay, shadiid lciqaabi, ciqaabtiisu kuway dar tahay wey. Weli waxaan ku jiraa xoolihii gaalada iyadoo dagaal dhicin laga qabsadee. Lilfuqaraa'i, kuwa fuqaradaa iska leh, almuhaajiriina, oo Ilaahay daraaddii u haajireen, aladiina kuwaasoo ukhrijuu, la bixiyey, min diyaarihim, iyaga guryahooda, iyo wa amwaalihim, iyaga maalkooda, yabtaquuna, xaalay jarinhayaan, fadlan, macnaa karaamo iyo darajo, min Allahi, Ilaahay xaggiisa ay ka raadinayaan, iyo wa ridwaanan, raalli noqosho.
Wayansuruuna, way u gargaarahayaan, Allaha Ilaahay iyo warasuulahu, rasuulkiisa. Ulaa'ika kuwa hum iyaga unba asaadiquuna, kuwa run sheegay. Waladiina kuwii tabawa-uu degay addaara magaala, waa magaalada Madiina dadkii deganaa ee loogu yimid, waliimaana iimaana, min qablihim ay aamanuu rumeeyeen aliimaana iimaan, min qablihim kuwan muhaajiriinta qaar ka mida hortood, yuxibuuna waxay jecel yihiin man haajara ninkii soo aada ilayhim iyaga, walaa yajiduuna ma helaan fii suduurihim laabtooda xaajatan, macnaa cidhiidhi iyo cadho ma dareemaan, mimaa uutuu kuwaa iyagaa wixii la siiyey, wayuhiruuna way hormarinayaan calaa anfusihim iyaga naftooda, walow kaana haba ahaato bihim iyaga khasaasatun gaajo, iyagooy gaajo hayso kuwa u yimaadeen ee martida ah ee waxoodii ka soo tageen, Ilaahay daraaddiina uga soo tageen, yay naftooda ka hormarinayaan wey. Waman yuqa ninka laga ilaaliyo shuxa nafsihi, naftiisa bakhaylnimadeeda, fa ulaa'ika kuwa hum iyaga unbaa almuflixuuna, kuwa liibaanay ah. Waladiina kuwii jaa-uu yimid min bacdihim kuwa gadaashooda, yaquuluuna waxay dhahayaan: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiga now, iqfir dhaaf lanaa annaga, waliikhwaaninaa walaalahanagiina u dhaaf, walaalihanagii, aladiina kuwaasoo sabaquunaa naga hormaray biliimaani, alla rumeey, alla la rumeeyo nooga hormaray. Walaa tajcal ha yeelin fii quluubinaa qalbiyaalkanaga qilan, xiqdi iyo xasidnimo Ilaahu qalbiganaga ha gelin, liladiina kuwii ha u gelinin aamanuu alla rumeeyey. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiganow, inaka adiga ra'uufun allihii naxariistaa tahay, raxiimun allihii naxariistaa tahay. Waa khabarun bacda khabar. Ra'uuf iyo raxiimba inaday khabar u yihiin. Ra'uufun wa akhbaruu biithnayni aw biakhara can waaxidin kahum salaatu shucaraa. Macnaha almubtadaa hal shay a saddex khabar iyo laba khabar iyo afar khabar uu qaadan karaa. Wa huwa algafuuru alwaduud dulcarshi almajiid facaalu lima yuriid. Wa huwa afar khabar bay qaadatay. Marka khabar hal shay ah afar khabar wuu qaadan karaa. Marka inaka ra'uufun iyo raxiimun waa laba khabar oo iska daba dhacday wey. Ilaahay subxaana wa tacaala weli wuxuu ka sheekaynayaa xoolihii gaalada laga qabsaday iyadoon dagaal dhicin. Yaa iska leh? Dadka mudan ee iska leh waxaa ka mid a raggii soo haajiray, Ilaahay daraaddii usoo haajiray, guryahoodii ka soo tegey, xoolahoodii ka soo tegey, ilmahoodii ka soo tegey, meeshay deganaayeen ay wax ka yaqaaneen, ay wax ka kasban jireen ka soo tegey, oo muhaajiriintaabaa xoolaha iyagaa iska leh, iyagoo raadinaya Ilaahay inuu ka raali noqdo. Ilaahay bay u gargaarahayeen diintiisa, waxay u gargaarahayeen nabiga. Kuwaa iyagaa iimaankooda ka run sheegay buu yidhi. Qoladii loo yimid ee magaalada Madiina deganaydna waxay jeclaayeen qolada u timid ee walaalahooda. Waxay gaadheen heer ay dhahaan wax kastoo hayno. Nabigu markuu yimid saa magaalada Madiina u yimid, muxuu suubiyey? Akhaa bayna almuhaajiriina waalansaar akhawayni akhawayni baa la yidhaha. Dadkii muhaajiriinta ahaa ee Maka ka yimid iyo dadkii Madiine looga yimid yuu laba laba walaal uga dhigay, ninba ninbuu walaal uga dhigay. Waxaa ka mid ahaa dadka Cabdiraxmaan bin Cawf ninka la yidhahay markii dambe taajirka noqday, waxaa walaal looga dhigay nin la yidhaha Sacad binu Rabiica. Sacad binu Rabiica wuxuu ahaa tujaarta magaalada Madiina, ansaaru rasuulillaahi buu ka mid ahaa. Wuxuu yidhi: dhegayso, beertayda beeraan leeyahay buu yidhi, aniga beeraha midaad alla midii ku qanciseed adiga ku qanacsan tahay yaan ku siin. Laba naagood baan qabaa, labada naagood iska fiiri, mid alla midii aad jeceshahay ee kula fiicnaata, ama midda yar ha noqota ama midda weyne, yaan kuu furi. Markay ciddadu dhammaato guurso adiga, xoolihiina waan kala baranaynaa, dhexdaan ku kala dhufanaynaa. Cabdiraxmaan bin Cawf muxuu ku yidhi? Reerkaaga iyo xoolahaagaba Allah kuu barakeeye, waxbana ha noo qaybinin, islaamahaagana ha ii furin, laakiin waxaad igeysaa meesha suuqa ee wax lagu kala gato. Suuquu geeyey. Maalintii dambe maanaa waxaa weeye yaa waxbuu kala gadgaday, waxoogaa buu soo helay. Waxoogaagii markuu soo helay, gabadh ansaaru rasuulillaahi ka mida yuu guursaday. Nabigaas subaxdii dambe ka hor yimid, nin aroos ka soo baxay oo aroos galay, kollay dhalaal waxoogaa dhalaala ka muuqday. Aytham waa kelimatu luqa carabi oo tacajub wey. Waxbaa iska kaa bedelay, maxaa iska kaa bedelay buu nabigu. Cabdiraxmaan bin Cawf buu weydiiyey, wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahayow, gabadh baa guursaday buu yidhi ansaar ka mida, oo maxaad meher uga dhigtay? Wuxuu yidhi: wax fartaydan leeg, cidida macnaa intan leeg oo dahaba oo aan helay baan siiyey buu yidhi, dahab yaan siiyey buu yidhi. Wax weliime ama suubisay oo muraad ah, macnaa wax ma qashay? Maya buu yidhi. Wuxuu yidhi: neef adhi ah iyo ka badan haddaad heli karto gowrac. Meesha waxaa laga garanayaa arooska sideedaba in la muujiyo Oy dadku ogaadaan sharcigu kaasuu ogol yahay. Waxa qodbasirada la yidhaha hoosta laga qarsado aroos ma aha. Naag hoosta laga nikaaxsaday, naag weligeedii jooga habar waaye, waanu isnikaxsanay, weysadaan isku dhowranayna. Adeer, waxaas wax shaqayni ma aha, waxba kaama shaqaynaya waxaa isaga. Naag weli la-aan maba nikaaxsato. 90 jir hadday tahay oy qutubo wadato oy tukumayso oo inaad nikaaxsato aad damacdo, waa in weli loo raadiyaa, waa in aabbaheed la raadiyaa, waa in awowgeed la raadiyaa, waa in adeerkeed la raadiyaa, waa in walaalkeed la raadiyaa, waa in adeerkeed la raadiyaa. Markii intaa la soo waayo, xataa ruux kaloo kugu nikaax haddii la waayo, wiilka ay dhashay ee weyn baa kugu nikaaxi. Anas binu Maalik hooyadii buu nikaaxay, wuu nikaaxi karaa sharciga. Alaqrab falaqrab buu nabigu, ninba ninku uga dhow yahay. Hooyada adaa nikaaxi oo weli u noqoni haddii qaraabo kale loo waayo, qaraabadeedii la waayo. Adiga haddii la waayo wiil ay dhashay ba uusan jirin, yaa nikaaxi? Qaadigaa weli u noqoni. Alqaadi waliyun man laa waliya lahu aw naa'ibuhu buu nabigu. Ninka sheekha magaalada sheekha ka iyo qaadiga kuwaasaa nikaaxayo weli u noqonayaan. Laakiin weli la-aan gabadh hooye aabbaheed joogaa waxaa lagu dhihi waa garoob, hoostaad ka nikaaxsani, iyadoo caloosha u buuxdo baa la arki. Nikaaxa isaga ma xalaal ba? May, waxba kama jiraan, xaaraan wey. Kullu imra'at nakaxa nafsaha fa hiya zaaniya. Gabadh kastoo iyadu isguurisoo nafteeda anaa isguurin tiri, macsiyay u badheedhay buu nabigu. Waa zaaniyadba, zinay u badheedhayba. Adigana zinaad u badheedhay. Cunugaa isaga wadaad baa wax nikaaxae, cunugaa iyo karoormada ku dhashay naagta lala baxay iyo cunugii muxuu noqoni? Cunugu waa xalaal, laakiin nikaaxi ma asixin. Nikaaxu saddex buu uqaybsamaa: nikaax saxa iyo nikaax faasida iyo nikaaxu shuhba wax la yidhaah. Nikaax faasida waa nikaax gabadha aabaheed Xaaji Xasan Bullo inta fadhiyaa tiri gabadhiisaan iska nikaaxsani, magaalada ku dhex nikaaxsani, adeer ma soconayso. Waa nikaax faasida, kaa waxba kama jiro. Nikaaxa labaad waxaa weeye nikaax macnaa waxaa weeye asaxoo waa maxay? Gabadha weligeed baad ka guursatay, aabaheed baa kuu guuriyey, walaalkeed baa kuu guuriyey, macnaa awowgeed aabo ahayd dhalay. Awowga markaan leenahay awow, laba awow bay qabtaa gabadhu. Wax hooyada dhinaceeda ka yimid waxba ma guuriyaan. Awowga aabbaha hooyadaa dhalay wax ma guurin karo, abtigaa gabadhaada ma guuri karo, abti wax ma guuriyo. Dhinaca hooyada wax ka yimid waxba ma guuriyaan. Waxa wax guurin kara keliya dhinaca aabbaha wixii ka yimid wey. Aabbaha macnaa aabbaha aabbihii dhalay iyo aabbaha naftiisa iyo walaalkeed iyo adeerkeed iyo ina adeerkeed, kuwa wax guurin kara kuwa iyagaa wey. Marka gabadhi iyada ahayd nikaaxa isagaa dadkii loogu talagalay baad ka nikaaxsatay, sax waaye. Nikaaxu shuba waxaa weeye shay u eg xagga muuqaalka kore markaad ka fiiriso inuu asaxay, laakiin gudaha ka jira. Waa maxay? Waa roormadii aan naagaha la baxayn oo kale. Wadaad baad u geyni, meher baa la magacaabi, laba ninoo markhaatiha loo yeeri, gabadhi sheekh baa fadhiisani, waxbuu akrini gabadhii nikaaxiisa uma eka wax asaxay oo shuruuddii laga helay, hoostanu ka jirnay. Gabadha dhimaha baa lagala reerkoodii baa lagala soo cararay, weligeedii baa lagala soo tegey, nikaaxii ma asixin. Marka waxaa cunuga ku dhasha xalaal weeye, laakiin nikaaxii sax ma ah. Haddii aad markii horeed gabadha guursanaysay la roortay, hadda keenaa ku nikaaxnay. Jumco kasta naagta waad nikaaxi kartaa, jumco kasta naagtaad qabtay xalaasha kuwa waad guursan kartaa, waad nikaaxi kartaa. Nikaaxi unbaa kuusii adkaani. Xadhigga sideedaba haddii aan la adadkaynin oon la dhuujinin wuu dabci. Hadal xunood ku hadashay iyo wax xun ood ku tiri gabadha iyo aflagaada aad aflagaada iyo nikaaxi yuu ku dabci. Marka haddaad sii dhuujiso ood adkayso oo aad macnaha nikaaxdo, iyadoona yayna u qaadanin marka hore inayna nikaaxsanayn, adigana ha u qaadan inay marka carruurtii ku hore kuu dhalatay xaaraan ahayd. Carruurtiina xalaal bay ahayd, laakiin nikaaxa inuu kuu hagaago sax uu kuu noqdaa la rabaaye. Haddii markii hore aad wax la roortay, hadda keen. Marka qodba sirada iyo nikaaxa hoosta laga nikaaxsanayo, nabigu wuxuu ku yidhi Cabdullaahi Cabdiraxmaan bin Cawf, neef adhi haddaad hesho kac gawrac buu ku yidhi, haddaad laba heli kartana hadda gawrac buu ku yidhi. Marka manaa kuwa iyaga ee fuqarada, kuwii Madiine loogu yimaadeen, dadkii u yimaadeen sidaasay usoo dhaweeyeen. Yimid ee magaalada kusoo kordhay uu yimaado, wax alla waxay haystaan yay u hormarina. Waxaa dhacday xadiid baa jira nabiga, macnaa nin baa nabiga u yimid, wuxuu yihi rasuulka Ilaahay asaabat li almusiiba, gaajo xun baa ay haysta, naftaaba iga bixi rabtaba. Nabigu waa reerkiisu u kacay, islaamihiisii buu ku wareegay, wuxuu yidhi wax ma haystaan? Waxba ma haynay dheheen. Hal guryihiis o dhan bu waxbu ka soo waayey. Nabigu wuu istaago, wuxuu yidhi war ninkan dhibaataysan ee gaajaysan maanta yaa iga marti qaadi, macnaa caawa yaa marti gelin. Nin baa gacanta taagay ansaaru rasuulillahi ka mida, wuxuu yidhi rasuulka Ilahi waanaa marti qaadi. Ninkii isaga ahaa islaantiisu u keenay, waxay wuxuu yidhi haadaa dayfu rasuulillaahi, ninkan waa martidii nabiga, Nabigu Maxamed buu marti u yahay, nabigaa ii soo dhiibay, wax alla waxaad hayso. Markaasay ti war dhegeyso, guriga waxba ma yaalaane, wax ilmaha yarkaa maaragtay oynaya, haa, wax yaroo dabka u saaran Keliya tiradida wuxuu yidhi ilmaha dabka ku dheere ee bahalka, ilmuhu ha ooyeen, way iska seexanayaan, gaajada ha ku seexdeen, aniga adigana annagoo waxba dhadhaminin baan seexanaynaa. Wax alla wixii meeshaa saaran ninkan ugu rid. Sidii iyada ahayd nabigu marka subaxdii markuu ninkii ku soo baxay, manaa qoladii ninkii ugu yimid ansaar rasuulilah, wuxuu ku qoslay, nabigaa ku qoslay, wuxuu yidhi: "Xalay maxaad suubiseen biyo adiga islaantaadu?" Macnaha wanaagga ay suubiyaan feeri, iyagii baa gaajaysan, ilmihii ay dhaleen, islaamkana saasaa laga rabaa, ilmihii ay dhaleen baa gaajaysan oon waxba cunin, wixii ay cidda yaallay oo dhan waxay siiyeen ninkii nabigu uu soo dhiibay martida ah. Marka wayuhiruuna calaa anfusihim walahu kaana bihim khasaasa, sidaa iyadaa wey. Alla subxana wa tacala wuxuu leeyahay ninka Ilaahay ka ilaaliya bakhaylnimada, waxaa la yidhaha cudurka bakhaylnimada la yidhaha, ninka Ilaahay uu ka ilaaliyo liibaan ka maqan bambale. Shaxiix iyo waxaa jira bakhayl. Shaxiix waxaa la yidhaahaa ninka wixiisana reebtay, ruux kaloo wax bixini markuu arkana dhihi: "Waryaa hoy, gacmahaaga ha madoobeyn, kuwan maalin walba waxbay ururiyaane, waxoogaagaad haysatay iyo kaa qaadin hafiishaari wey." Manaa waxaa weeye isaga wixiisa wuu reebtay, ninka kale wax bixin buuba iyuba ka reebaaba. Shaxiix baa la waa ruuxa bini aadamka ugu xun. Naxariista Ilaahay uma soo gaadho buu yidhi nabigeenu, 40 sano inta loo socdo jannada uma soo gaadhoba, uduggeeda xataa ma helo. 40 sano inta loo socdo xataa jannada uma soo gaadho. Waa shaxiix. Bakiilla waxaa la yidhaha nin wixiisa reebtay. Bakiilku xoolo keliya ma cilmiga taqaana haddaad reebto ooda dadka u sheegin, bakayl baa tahay. Waxbaa taqaanaa, wadaad baa tahay, diintii baa lagu ciyaarayaa, magaaladaad dhex joogtaa, xaafaddaad degan tahay, waxaa ka socda waxyaala munkara, ma hadlaysid, afkaad isku haysaa, adeer waad soo geli bakhaylnimada. In aladiina yaktumuuna ma anzalna min albayinaati walhudaa min bacdi ma bayanaahu linnaasi fi lkitaabi ulaa'ika yalcanuhum allahu wayalcanuhum allaacinuun. Kuwa qariyeen wixii Ilaahay uu caddeeyey dadkana aan u sheegin, naxariista Ilahay baa laga dheereeyaa wey. Aayaddu waxay kusoo degtay yuhuud, laakiin kullu aayatin nazalat cala alkufaari tajuru bidayliha calaa cusaati lmuslimiin. Aayad kastoo yuhuudda kusoo degtay ama gaalada kusoo degtay waxay lugaha ku qaadani dadka muslimiinta ee dhaqanka gaalada oo kala yeeshaan. Oo gaalku xaqa muusa sheegi jirin, xaqa haddaad sheegi weydo ood gaalkii la mid noqoto, isagii meeshuu maray unbaa lagu marini. Waxaa la rabaa waxaa taqaana dadka u sheeg, waxaad haysatana dadka wax ka sii. Haddii Ilaahay subxana wa tacala gacantaada wax geliyey, waxaa weeye maanaa waxa Alla uu ku siiyey subxana wa tacala inuu kuu barakoobo sooma rabtid, inuu cadaabka kaa aad ka badbaado sooma rabtid, in xoolaha iyo cariirtu kuu badbaado. Xoolaha sadaqada la bixiyo naftaada iyo cadaab ka ilaalin. Wuxuu sheegay nabigeennu ninka sadaqada la baxa maalinta qiyaamo wax geed ahaana marka qoraxda la tuban yahay qaama qawsayni oo adda qoraxba ma arka isaga. Sadaqadii baa waxay noqonaysaa geed uu hadhsado, qabow oo hoosteeda uu istaago ilaa dadka laga xisaabo. Sadaqadaadii baa noqonaysa geed bay noqonba, geedkaa isagaad adiga hoostiisa istaagi. Marka ninka sadaqada la baxay maanaa waad garanaysaan Cabdullahi ninka la yidhaaha Cuthmaan bin Cafaan, ceel magaalada Madiina ku yaalla oo nin yuhuudi ah uu lahaa oo muslimiinta uu ku dhibi jiray. Yaa ninkii yuhuudigaa wuxuu yidhi: "Waryaa," wuxuu yidhi, "ceelka biyihiisa nus iga gad, macnaa 15 beri ani iga gad, 15 berina adiga waxaad rabta ku qabso." Cuthmaan muxuu ku talagalay? Biyahan iyagaa ee uu gadahaya inuu dadka muslimiintaa siiyo oo si bilaash ay ku dhaansadaan. Ninka yuhuudigaana muxuu u reebanaya ceelka 15-ka beri biyaha soo hadhay inuu dadka ka gado, muslimiinta ka gado, ku dhibo. Muslimkii biyo free ah buuba hele, yaa biyihii u iman oo ka gadani? Wax agtiisa soo istaagi waayey. Nin walba weelashiisa wuxuu buuxsaday 15-kii beri ee ceelka u gatay Cuthmaan. Markuu arkay ceelkii in wax biyihiisi ka gata u waayey, yuu u yimid oo wuxuu: "Waryaa dhegeyso, balaahi kugu dhacday, dadkaa wax ka gadi lahaa o dhan ba wax bilaashaad siisee, ceelka o dhan ba igala wareeg." Ceelkiibuu gaday, waqaf buu ka dhigay. Wuxuu yidhi nabigeennu, Cuthmaan binu Cafaan ninka la yahay isagoo dhexdiina xaragoonhaya oo weli socda yuu jannadiisa gatay bu, maanaa meel buu dhigtay jannadiisa. Maanaa waxaa weeye marka waxyaa xalaal lagu gata jannada waxaa ka mid ah sadaqa, gacantaada inaad dabciso, gacantaada inaad dabciso ood wax ka bixiso yaa ka mid a waxyaalaha jannada lagu gato. Alla subxaana wa tacala wuxuu leeyahay ninka laga ilaaliya bakhaylnimada waa nin liibaan. Kuwaa ka dambeeyeen muhaajiriinta iyo ansaarta iyo kuwa ka dambeeyeene taabiciintu waxay dhahayaan: "Ilaahayow, u dembi dhaaf annaga, annagana noo dembi dhaaf, kuwii walaalaheena iimaanka nooga horreeyena u dembi dhaaf." Waa annagoo kale markaad soo ducaysanayso aayaddan inaad akridaa la rabaa: "Rabbana kfir lanaa waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina gilan." Aayadda waxaa ku jirta qayba: Ilaahayow dhexdayda, macnaha aniga qalbigayga ha gelinin xiqdi iyo xasidnimo. Xiqdiga waxaa la yidhaaha ruux xiqdi qaba janno ma galo. Haddaad ruux u cadhaysato oo xiqdi u qabto, janno lama geeyo ruuxa isaga. Xiqdiga waad garanaysaa, nabiga maalin maalmaha ka mida isagoo masaajidka dhex fadhiya Yaa wuxuu yidhi albaabka dhinacan waxaa ka soo geli doona rajulun min ahli ljanna, nin ka mida dadka jannada geli baa soo geli doona masaajidka. Nin baa soo galay, saxaabadii way la fadhiyaan nabiga, wuu nabigu salaamay, laba ragcadoodoo sunnuu iska tukaday, wuu iska baxay. Nabigu ma dhihin waa ka ninkaan idiin sheegahay. Nabigu tilmaam buu bixin jiray mooyeen ruuxa naftiisa ma rabin inuu sheego. Maalintii labaad bu wuxuu yidhi albaabka waxaa ka soo geli doona rajulun min ahli ljanna, ninkii shalay soo galay unbaa soo galay. Meeshii buu ku tukaday, haddana wuu iska baxay. Nabigu haddana ma sheegin. Maalintii saddexaad buu sidii oo kale yeelay. Nin saxaabi oo la yidhaha Cabdullaahi binu Camr binu Caas oo aada u jeclaa wax walboo khayra inuu ogaado yaa ninkii ka dabagalay. Wuxuu yidhi waryaa dhegeyso, aniga duqii aabbahayaa baa isku dhacnay, waxoogaa khilaaf baa cidda ka jira, waxaan rabaa 3 habeen inaan kula soo baryo. Soo dhawow buu ku yidhi. Way israaceen, gurigiisuu tegey. Ninkii cishaha la tukanayaa, masaajidkaa laga baxaya, gurigi baa la tegahayaa, wax dheeraadaba kuma arko. Ninkii gurigiisuu iska geli, salaada subaxa markii la adimo oo adinka uu dhacayo na wuu soo bixi, way isi soo raacaan. 3 beri markuu guriga baryey yuu u yimid, wuxuu waryaa kaale, aniga aabbahayna isma khilaafin, reerka dhagana wax dhiba kama jirine. Nabigu wuxuu bixiyey buu tilmaan, tilmaantiina aday kugu dhacday. Wuxuu yidhi buu nabigu tilmaan buu bixiyey, tilmaantiina aday kugu dhacday, sababtaa janno ku gashay ii sheeg. Camalka kuu qarsan ee annaga aanaan suubinin ee Nebi Maxamed uu ku yidhi albaabkan waxaa ka soo geli nin ehlu janna, noo sheeg buu yidhi. Markaasuu yidhi war aniga camalkayga waa kaad arkaysa un, hadday ka badi weydo markaan isgadinhayo ama dhinaca kale u gadoomayo yaan astakfirullah subxaana allahi walxamdu lilah walaa ilah, ma taasaa dahdaa hal mara afkaba kama qaadi buy aniga. War taa meehe, wax kalaa janno ku gashay, wax kale ii sheeg buy. Markuu ka dhaqaaqi rabo u yeedhay, kaalay buu yidhi. Hal aniga laakiin hal midaan ahay buy, weligayba ruux bini aadan anoo qalbiga wax ugu haya weligay maba seexanin. Haadihi buy midda aanaan yeeli karin, bini aadamku badidiina ayna yeeli karin, midda iyadaa weeye buy, midda aad jannada ku gashay. Rabbana kfir lanaa waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina gillan. Ilaahay ow qalbigayga xiqdi iyo xasidnimo ka ilaali. Labadaa ilahay hadduu kaa ilaaliyo, Alla subxaana wa tacaala jannadiisa inaad gashaad u dhowdahay. Marka labadaas macnaha waxaa weye waxyaalaha jannada lagu galo waxaa ka mid a inaad xiqdi ruux bini aadana u qabin. Nin alla ninkii ku xumeeyey Ilaahay daraaddii u cafiy, faraha ka qaad. Ilahay daraaddii baan u cafiyey, dhawaan cafiyey, wuu ku xumeeyey, wuu ku aflagaadeeyey, wuu kugu been abuurtay, waxaad ahayn oo dhan buu kaa sheegay. Waxaa la yidhahaa Xasan Lbasri, Imaamu Xasan Al-Basri raximahullah, yaa waxaa la yidhi nin baa aada u caayay, wuu xantay. Markaasaa wuxuu soo dhiibay Xasan Al-Basri, wuxuu soo dhiibay sawaad, lacag xooluba soo dhiibayba. Ninkii buu yidhaha loo geeyey. Adi ninku caynhaya oo weligaaba xumaatadaada iyo dabafurfurkaaga ka shaqaynaya, xoolama usoo dhiibi kartaa? Wuu yaabay ninkii isaga, kii xoolaha loo soo dhiibaa yaaba. Wuxuu yidhi yaa iisoo dhiibay xoolaha? Waxaa la Xasanulbasri baa kuusoo dhiibay. Maba dhici kartu yidhi Xasanulbasri ani xoolaha igu soo dhiib, weligeyba waxsa kama sheegin. Wuu soo qaaday, wuxuu yidhi maadaa iisoo dhiibay xoolahan? Markaasuu yidhi haa, anaa kuusoo dhiibay. Oo maxaad iigu soo dhiibtay? Wuxuu yidhi wax aadan gadan karin ruuxa bini aadamka hadduu kuu gaduu yihi, waxoogaa yaroo sawaada in la siiyo soo iskama ficna. Ha caydaadi cayday, aflagaadadaad aflagaadaysay, been abuurashkaad ku been abuuratay, xantaadii xamatay, inaan janno ku kalaa dhici karta. Ninka janno kuu gaday soo waxoogaa yaroo adduunyada leefleefa in la siiyo kuma ficnu yidhi. Saasaan kuu siiyey waxoogaa yarka adduunyada, yaa yeeli karaa hadda? Ninkii ku caynhaye lagu yidhi wuu ku xantay ama wuu kacantay, xoola yaa sii kara? Qalbigaa maleena. Raggii hore saasay yeeli jireen inay siiyaan ninkaa isaga xoola, macnaha waxaa weeye ugu daraan. Ninka ku xantay adiga aduu wax kuu tabcay, ninka kugu been abuurtay aduu wax kuu tabcay. Markaad aragto waxaad aragtaa weji fiican intaad aragto weli wax sii kaa maqaaxida intaad geysa shaa ka soo bixi, waanaad ogtahay inuu maanta o dhan ku caynayo wax kaa sheegayo. Waxaa weeye maxaa yeelay waxaas caydaa iyo aflagaadadaa iyo been abuurashada waxaa la arkaa inaad jannada Ilahay ku gasho subxaana wa tacaala. Lilfuqaraa'i, kuwii fuqarada ah baa iskale, almuhaajiriina oo haajiray Ilaahay daraaddii u tegey, aladiina kuwaas ukhrijuu la bixiyey min diyaarihim guryahooda iyo wa amwaalihim maalayaalkooda, yabtaquuna xaalay jarinhayaan fadlan, macna siyaado, min Allahi, Ilaahay xaggiisa, Ilaahay inuu raalli ka noqdo abaalmarin bay diyadan, iyo wa ridwaanan, raalli noqosho. Wayansuruuna, way u gargaaraan Allaha Ilaahay iyo warasuulahu rasuulkiisa. Ulaa'ika kuwa tilmaantaa leh hum iyaga unbaa asaadiquuna, kuwa ka run sheegay ah iimaanka ay sheeganayaan. Waladiina kuwii tabawa uu degay addaara magaalada, magaaladii Madiinaa lagu wadaa, oo wa aamanuu rumeeyeen aliimaana iimaan min qablihim iyaga hortooda, yuxibuuna waxay jecel yihiin man haajara kuwii soo aaday ilayhim iyaga, walaa yajiduuna ma helaan fii suduurihim iyaga laabtooda xaajatan cidhidhi ma helaan mimaa uutuu wixii la siiyey kuwa iyaga, wixii loola yimid ee ziyaade uu nabigu siiyey dhibaato kama arkaan.
Wayuhiruuna, way hormarinayaan, calaa anfusihim, iyaga naftooda, walow kaana, haba ahaato, bihim iyaga khasaasatu, gaajo iyo dhibaata iyagoo hayso, iyo waxay helaan waxay siinayaan kuwa ay yimaadeen ee Ilaahay daraaddii usoo haajireen. Waman yuuqa, ninka laga ilaaliyo, shuxa nafsihi, naftiisa bakhaylnimadeeda, fa ulaa'ika kuwa hum iyaga unbaa almuflixuuna, kuwa liibaanaya. Waladiina kuwii jaa-uu yimaadeen min bacdihim, gadaashooda, waa taabiciintii, taabicu taabiciintii iyo wixii ka sii dambeeyey, yaquuluuna, waxay dhahayaan: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiga now, ikfir, dhaaf, lanaa annaga, waliikhwaaninaa, walaalaha annaga u dhaaf, aladiina kuwaasoo sabaquuna, naga hormaray, biliimaani, iimaan nooga hormaray iyo Alle la rumeeyo. Walaa tajcal, ha yeelin, fii quluubina, annaga qalbiyaalkanaga, hillan, xiqdi ha yeelin iyo xasidnimo, liladiina kuwii ha u dhigin, aamanuu, alla rumeeyey. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiga now, inaka adiga ra'uufun, allihii naxariistaa tahay, raxiimun, allihii naxariistay addoommadiisa u naxariistaa tahay. Alam tara, alam taclam, miyaada ogey, ila aladiina kuwii naafaquu, munaafiqoobay oo nifaaq iyo la yimaadeen, yaquuluuna, waxay u dhahayaan, liladiina kuwii, liikhwaanihim, walaalahood, aladiina kuwaasoo kafaruu, gaaloobay, oo min ahli lkitaabi, kitaabka kuwa ehelka u ah, yuhuud ah: wallaahi baan ku dhaartee, lain ukhrijtum, haddii la idin bixiyo, lanakhrujanna, waan baxaynaa, macakum, miciina, walaa nudiicu, ma raacayno, fiikum, idinka, axadan, ruux, abadan, weligana. Macnaa ruuxaan manaa idinka raacayna ma jiro. Walain quutiltum, haddii laydinla dagaalamo, lanansurannakum, waan idin gargaaraynaa. Wallahu, ilaahayna, yashhadu, wuxuu markhaati ka yahay, inahum iyagu lakaadibuuna, beenaalayaal inay yihiin. Lain ukhrijuu, haddii la bixiyo, haddaaba la bixinayaa oo magaalada ka guura layihin, may la baxaan. Lain ukhrijuu, haddii la bixiyo, laa yakhrujuuna, ma baxaan, macahum, macooda. Walain quutiluu, haddii lala dagaalamana, laa yansuruunahum, uma gargaaraan. Walain nasaruuhum, hadday u gargaaraan bay dhahaan dagaalkaan gelaynaa, layawallunna, jeediyeen, aladbaara, dabayaalka, uma bacdigeed laa yunsaruuna, looma gargaaro. La antum, idinka, ashaddu daran, rahbatan, cabsi, fii suduurihim, iyaga laabtooda, min Allahi, ilahay xaggiisa. Dalika, waxaa arrintaa ku xambaaray, biannahum iyagu qowmun, qolo weeye, laa yafqahuuna, aan waxba garanaynin. Laa yuqaatiluunakum, idinlama dagaalamaan, jamiican, dhammaan, ilaa fii qura, magaalo dhexdeed mooyeen, muxasanatin, oo la adkeeyo, dhufays loo yeelay, oo min waraa'i judur, derbi gadaashii. Ba'suhum, iyaga dhibaatadoodu, baynahum, dhexdooda weeye, baynahum, iyaga dhexdooda, shadiidun, mid daran weeye. Taxsabuhum, waxaad u malay, jamiican, kuwa is ogol inay yihiin, wa quluubuhum, qalbiyaalkooduna, shataa, midii kala tagsan weeye, qalbigoodu waa kala jeedaa. Dalika, arrinkaas waxaa ku xambaaray, biannahum iyagu qowmun, qolo weeye, laa yacqiluuna, aan waxba garanaynin. Kamahali aladiina, kuwii oo kale weeye, min qablihim, iyaga hortooda, qariiban, xaalu yahay mid u dhow, daaquu, way dhadhamiyeen, waa kuwii Beder lagu laayey. Daaquu, way dhadhamiyeen, wabaala amrihim, amarkooda cidhibtiisii bay dhadhamiyeen. Walahum, waxaa u sugnaaday, cadaabun, cadaab, aliimun, daran. Kamahali shaydaani, shaydaanka tilmaantiisa oo kale weeye, id waqti qaala uu u yidhi, lilinsaani, bini aadamka, ukfur, Ilaahay ku kufri. Falamaa kafara, markuu kufriyey, qaala, wuxuu yidhi: inii aniga berii'un, beri baan ka ahay, minka adiga. Inii aniga akhaafu, waan cabsan, Allaha, Ilaahay, raba alcaalamiina, makhluuqaadka rabbigooda ah. Fa kaana, wuu noqday, caaqibatuhumaa, labadaa cidhibtoodu waxay noqotay, annahumaa, iyagu labadooduba, fi naari, naarta dhexdeeda inay noqonayaan, khaalidiina, xaalay manaa ku waarahayaan, fiiha, naarta dhexdeeda. Wadalika, kaasuna, jazaau aalimiina, kuwa Ilaahay amarkiisa diiday ee qaswadayaasha abaalmarintooda wey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa nimankii munaafiqiinta ee magaalada Madiina joogay ee uu ka mid ahaa, madaxda u ahaa, Cabdullaahi binu Ubay binu Salool. Nimankii Yuhuudda ah ee Madiine tegenaa, markii nabigu uu yidhi iga guura, idhaafa, Banu Qaynuqaac way ka sii horreyso, mar horuu yidhi nabigu iga guura, way guureen. Banu Nadiirna markii dambe waa kii la yidhi guura magaalada. Markay ballankii jabiyeen oo nabiga ballankii ay la galeen ay ka baxeen, nabigu magaalada ka guuru yidhi, 3 beri gudaheedna magaalada kaga baxa. Haddaad 3 beri kaga bixi weydaan, hantidiinna oo dhanna waa la qaadan, naagihiinna iyo ilmihiinana waa lala wareegi, idinka raggaana waa la idinlay kulligiin, xabad laydinkama reebayo. Haddii kale 3 beri baad haysataan, saddexdaa beri magaalada kaga baxa layidhi. Kuwii munaafiqiinta maxay dhaheen iyagoo been sheegaya? Waxay dhaheen: wallaahi baan ku dhaaranee, Annaga waxay dhaheen haddii la idin bixiyo waan idin raacaynaa, haddii la idinla dagaalamo Maxamed dagaal idinku soo qaadana dagaalkaa idinla gelaynaa. Ilaahay wuxuu markhaati ka yahay beenaalayaal inay yihiin. Haddii dagaal lagu soo qaado dagaalka uma helinayaan, hadday baxahayaan oo guurahayaanna ma raacahayaan, been bay sheegahayaan, waxba kama jiraan waxay sheegahayaan. Cabsida idinka ay idinka cabsanayaan yaa ka weyn cabsida Ilaahay ay ka cabsanayaan. Iyo waxay ka cabsa dadka mu'miniinta iska ilaalinayaan, kuwa iyaga waxba ma garanayaan, dagaalna maba yaqaanaan, inay lama dagaalami karaan iyagoo dhufays ku jira meel ay qoteen oo goday ku jira ama derbi gadaashii ku jira mooyeen, dagaal badheedha inay kama hor iman karaan. Ninka waxa uu ku dagaalamo sideedaba markuu waxan uu u dagaalamaya aaminsan yahay wey. Waad garanaysaan dagaalkii Uxud markii la aaday, 300 oo munaafiqiin u badan, Banu Asad iyo Banu Xaarita niman la yidhaah u badan, waa kuwii nabiga ciidankii uu la baxay ka soo noqdeene magaalada kusoo noqdeen. Marka ninku markuu waxa uu leeyahay waxaan aad u dagaalamayso haddaad ku dhimato, imaa wa imaa ixda alxusnayayni, labada wanaagsan midoodu baad heli, inaad dhimatood shahiid noqoto iyo inaad guulaysato ood guusha islaamku ay helaan, labadaa midun baad heli buu ninka mu'minku aaminsan yahay. Laakiin ninka munaafiqu wuu og yahay nabiga waa ma rumaysna, hadduu dhintay inuu cadaab aadi wuu og yahay. Sidaa daraaddeed dhimashada ma rabaan, macnaa inay dhintaanna ma rabaan, dagaal inay ila galaanna ma rabaan. Waxaa weeye kuwan iyagaa waxay la mid yihiin kamathali aladiina min qablihim qariiban, qoladii hadda lagu laayay magaala dagaalkii Beder ee gaalada ahaa ee durbaanka soo tumanayay. Waad garanaysaan markii Beder la soo socday, dhaxda markay socdaan, horta nabigu muusa dagaal ku talagelin, dagaal looma muusa bixin, laakiin Ilaahay baa qadaray inuu dagaal dhaco. Nabigu waxaa la yidhi waa kii nin walbo saxaabi ah wax alla wuxuu haystay lagala hadhay, gurigiisi baa lagala hadhay oo xoolihiisi baa lagala hadhay, oo saxaabadu iyagoo keligooda meeshay ka soo tageen oy soo haajireen. Waxaa la yidhi meeshan agtiina waxaa maraya safar fara badan oo sahay badan wada oo Abu Sufyaan ninka la yidhaha uu la socdo oo ay leeyihiin Quraysh. Nabigu wuxuu damcay safarkii iyaga ahaa inuu dhexda u fadhiisto uu qabsado xoolaha iyagaa si uu jihaad ugu galo. Abu Sufyaan wuxuu ahaa nin caqli badan. Ceelasha Beder hadduu soo maro banaankooda inuu magaaladii Madiine kusoo dhawaani, waddada ayadaa inay saxaabadu fadhiisan kartuu markiiba dareemee xeebtuu raacay. Waddadii yadayd ba ma soo marin, uu ka wareegay dhulka o dhan buu ka wareegayba. Markaasaa waxaa la yidhi munaafiqiintii maxaashii joogaa, waxaa la yidhi Cabdullahi bin Ubay bin Salool baa intuu wuxuu ka orday magaalada Madiina, wuxuu aaday Maka, wuxuu yidhi safarkiinii soo socday Abu Sufyaan uu la socday, Maxamed iyo ciidankiisaa dhexda u fadhiya, waa laydinka qabsaday. Markaasay isi soo abaabuleen, 1000 nin bay kusoo baxeen. 1000 nin markay kusoo baxeen, dhexda markay joogaan yaa waxaa la yidhi waryaa safarkiinii waa macnaa waxaa weeye Abu Sufyaan wuu xeeladaystay dagaalkii meeshii Bederna ma soo marin, safarkiina waa badbaaday, dagaalka waxbaa aadina iska soo noqda. Abu Sufyaan baa dhahaya dagaalka ka soo noqda. Abijahl oo markaa dadka watay wuxuu yidhi ma annagaa noqonayna? Cutba binu Rabiica ninka la yahay meesha u horreeya lagu dili doono yaa wuxuu yidhi dhegayso, safarkii hadduu noo badbaaday, dagaal dadkan meesha nala dagaalami doona waa dadkii annaga nala dhashay, dagaal waxba ma keena, rag baa ku dhammaani. Ha wiilkaaga Xudayfa Maxamed la jira kaasaad rabtaa inuu badbaado miya? Dagaal waxaan ahayn waa inaan ceelasha waxuu yidhi Beder tagnaa, waa inaan khamrada ku cabnaa, waa in geela lagu qalaa, waa inaan 3 beri deganaa, waa in la ogaado dadku naga hibaystaan oo la dhaho nimankaa iyagaa wax loo geli kara ma ah. Saa ilaa ay dhacdo sida iyadayd baa la isku raacay. Abijahl oo markaa meesha watay baa isku raacay. Ina meesha ruuxa waxaa loo soo kaxeeyaa ruuxaas. Nabigu wuxuu yidhi nin walba waxaa loo geliyaa baahi loo geliyaa meesha uu ku dhiman rabo. Abijahl xagee ku dhiman rabaa? Meeshaa Bedere uu kusoo ordahayo yaa ku dhimanaya. Muslimiintu marka meeshii bay uga soo horreeyeen. Ceelasha Beder ku yaalla ceelal yaryaroo biyo ku jiraan bay ahayd. Intii ceel ahaydee yarayd, nin la yaha Salmaanu Farisi oo xeeladaha dagaalka yaqaanay oo Eeraani ahaa yaa wuxuu ku yidhi ceelasha kulli intaan xabaalno, midka ugu biyo badanna aan annaga gadaashanada marsanno. Nimanka geel hilibkii bay soo cuneen, khamrana way soo cabeen, qoraxdii kululaydna waa la joogaa, oon bayba u dhammaanba, dagaal ba mama geli karaanba. Marka sidii baa la yeelay, ceelashii oo dhan bay xabaaleen, ceelkoobay soo reebeen, ceelkiina gadaashooday mariyeen. Nimankanu say usoo ordahayeen, ceelka kor istaag, biyoma male, waa xabaalaya, kan kor istaag, waa xabaalaya. Waxay dhaheen waryaada ceelka Maxamed uu gadaal marsaday waxaan ahayn oo noo banaan ma leh, dagaal inaan gallo wey, qasab inaan dagaal gallo. Meesha iyadaa dagaalkii markii hore haddii dagaalka la tusi lahaa gaalada muslimiinta, haddii la tusi lahaa dagaal gaaladu intay yihiin Ilaahay uu ka qariyey. Suurat Lanfaal baa ka sheekaysay. Muslimiinta waxaa loo tusay gaaladay bay fiiriyeen, waxay dhaheen: "War waxaanuba 300 baa se wayba ka yaryihiin wax." Gaaladiina waxaa loo tusay muslimiintii, kolka hore 300 iyo waxoogaa bay ahayd, dhowr iyo toban. Waxay dhaheen: "War waxaanu waryaa diintaa madax bartay, kuwa diintaa madax bartay si kale u bartay, waaba 17 ruuxe. Ma 17 ruux annaga intanoo ciidan oo 1000 nin ah nala dagaalami karta?" Qolaba qoladii kalea laga qariyey. Maxaa looga qariyey? Xikmada meesha ku jirta waxaa weeye, Ilaahay wuxuu ku talagalay inuu dagaal dhaco, gaaladana lagu laayo. Muslimiintu 313, 314, intaasay qiyaaskoodu ahaayeen. Laakiin intii in la eg oo malagaa lagu soo xoojiyey, ciidankii Jibriil uu watay oo malaa'igta ahaa oo intaa leeg yaa iyaguna dhinacooda. Waa markuu dhahaya Ibliis dagaalku ku jiray, oday buu ahaa, nimankuu la socday, weligayba kama cararin, weligayna ma seexanin, ninkaasaa i dhibay, hadalkiisaa i dhibay, ninkaa isaga maanta waa inaan meel saaraa suu u lahaa. Yaa wuxuu arkay fardihii malaa'igtu ay wadatay. "Inii araa maa laa tarawna, inii akhaafullah." Waa kii cararay. Macnaa waxaa weeye, war waxaynaan arag baan arkaa buy. Nimanka yaryare meesha taagane Carabta idinkoo kalea hamoodina, meesha wax kalea ku jira. Ibliis meeshii buu ka cararay. Meeshii dagaalkii isaga ahaa waxaa dagaalada lagu bilaabi jiray wax la yidhaha mubaaraso. Adiga ninka kugu geesisan eed umalaynaysa ciidankaaga inuu hormuud u yahay, soo bixi. Anna waxaan soo bixin ciidankayga ninka hormuudka ah. Cutba binu Rabiica oo Abijahl uu xantay oo uu yidhi: "Wiilkaagaad badbaadin rabtaa, dagaalka diyaar uma tihin," isagoo tii iska kor qaadayo Cutba yaa wuxuu yidhi: "Dagaalka saddexda ruux ee u horeeya ee u baxaysa muslimiinta waa aniga iyo wiilkayga iyo walaalkii." Cutba binu Rabiica, Shayba binu Rabiica, Waliid binu Cutba, saddexda nadaraa baxaynu yidhi. Saddex ninoo ansaara usoo baxday. War nimankan kaneecadu dishay, caloolweynaadka qabe ee kaneecadu say Madiine ugu cunaysay na ka dhigtay. Ina meesha magaalada Madiina la yidhaaho Yatrib baa la dhihi jiray, meel kaneeco badan bay ahayd. Nabigaa Ilaahay u baryey, xataa daqsi buubahaya hadda kuma arkaysa, daqsi xataa buubahaya. Waa ducadii Nebi Maxamed salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Laakiin berigii hore meel kaneeco badan bay ahayd. Kaneecadii iyadahayd Ilahay baa ka qaaday subxaana wa tacaala. Meeshii iyada ahayd nimanka ka yimaadeen hanoo xirine, kuwii annaga nala midkaa ee Maka ka yimid noo soo dir baa layihi. Meeshaa weeye meeshuu dhahayo Xamza bin Cabdilmutalib oo nabiga adeerkii, ana wa Caliyu bin Abi Taalib wa Cubayda, laba wiil oo adeer uu yahay iyo isaga yaa soo baxay. Cutba binu Rabiic oo ciidamada gaalada u weyn, Xamza kusoo hagaagay. Waliid bin Cutba oo wiilkiisii ah waxaa kusoo hagaagay Cali bin Abi Taalib. Shayba iyo Cubayda way isku soo hagaageen. Labadii horta waxaa weeye Cutba binu Rabiica daqiiqabada lama qaadan, Xamsa kurkuu ka jaray, meeshuu ku dhintay. Markuu dhintay Waliid binu Cutba, seeftuu watay baaba intisaal loo geliyey, seeftii Cali hadday taallaa weli Madiine ee labada afka lahayd bu intuu saa ugu qabtay. Awalu sayfin sunica fi lislaam baa la yidhaha. Seefaha kale oo dhan waqtigii jaahiliga lagu soo dagaalami jiray, gaalnimaa loogu soo dagaalamay keliya, macnaa wax kalaa loo soo watay. Laakiin seeftii u horreeyey ee diinta Ilaahay in loogu dagaalamo loo hagaajiyey yaa lahaa haddii lagu dhaho? Seefta Cali bay ahayd. Cali bin Abi Taalib baa lahaa seefta iyada, way taallaa haddaba Madiine. 10 nin oo annaga naga mida kor uma qaadi karno. Cali baana ku dagaalami jiray dadkaa inay naga xoog badnaayeen. Seefta iyada intuu saa uga geliyey, tiisii uu ka tuuray, tii iyada kor ka soo noqotaaba inta kaga dhacday. Intuu tii sii fiirinayana lagu taaba laga jarayba, kaana meeshaasay ugu dhamaatay. Labadii kale way isdhaawaceen. Kii gaalkaa waa la dilay, laakiin kii muslimiintana waa la dhaawacay. Cubayda intaan magaalada Madiina la gaadhin oo lagu noqonin dhaxduu ku dhintay, wuu dhintay isaga. Laakiin saddexdii gaal way dhinteen, meeshay ku dhinteen. Dagaalka waa kii gaalada lagu jabiyey. Marka kuwan munaafiqiintu kuwaasay la mid yihiin wey, meeshay mareen bay bari doonaan. Waxa ay sheegahayaan waxay la mid yihiin oo kale shaydaanka. Alam tara, alam taclam, miyaada ogeyn, ila aladiina kuwii naafaquu munaafaqoobay, yaquuluuna xaalay leeyihiin liikhwaanihim walaalahood, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo min ahli lkitaabi, kuwa kitaabka ehelka u ah, lain ukhrijtum haddii laydin bixiyo, lawallaahi baan ku dhaartee, in ukhrijtum haddii laydin bixiyo, lanakhrujanna waan baxaynaa, macakum miciina, walaa nudiicu ma adeecayno, fiikum idinka, axadan ruuxna, abadan weli. Walain quutiltum haddii laydinla dagaalamo, lawallaahi baan ku dhaartee, nansurannakum waan idin gargaaraynaa, macnaa waan idin gargaaraynaa. Wallahu ilaahayna yashhadu wuxuu markhaati ka yahay, inahum iyagu lakaadibuuna beenaalayaal inay yihiin. Lain ukhrijuu haddii la bixiyo, laa yakhrujuuna ma baxaayaan, macahum macooda. Walain quutiluu haddii lala dagaalamana, laa yansuruunahum uma gargaarahayaan. Walain nasaruuhum haddayba dagaalka la galaan oy dhahaan waan idin gargaaranayn, layawallunna way jeedinayaan, aladbaara dabayaalka, uma bacdigeed laa yunsaruuna looma gargaaro. La antum idinka ashaddu daran rahbatan cabsi Fii suduurihim, iyaga laabahooda, min Allahi, Ilahay xaggiisa. Dalika, arrinkaa waxaa ku xambaaray, biannahum iyagu qowmun qolo weeye, laa yafqahuuna, aan waxba garanayn. Laa yuqaatiluunakum, inay lama dagaalamaan, jamiican dhammaan, ilaa fii quran, magaalo dhexdeed, dadka dhexdiisa, haweenka iyo ilmaha dhexdooda inay ku dagaalamaan, muxasanatan, oo la adkeeyey, dhufaysya loo hagaajiyey, oo min waraa'i judur, derbi gadaashii. Ba'suhum, iyaga dhibkoodu, baynahum, dhexdooda yaalla, yaa shadiidun daran. Taxsabuhum, waxaad u malayn, jamiican, kuwa kulansan, wa quluubuhum, qalbiyaalkooduna, shataa, midii kala fog weeye. Dalika, arrinkaa, biannahum iyagu qowmun qolo weeye, laa yacqiluuna, aan waxba garanaynin. Kamahali aladiina, kuwii tilmaantooda oo kale weeye, min qablihim, iyaga hortooda, qariiban u dhowaa. Daaquu, waa kuwii Beder lagu laayey. Daaquu, way dhadhamiyeen, wabaala amrihim, amarkooda cidhibtiisii bay dhadhamiyeen. Walahum, waxaa u sugnaaday, cadaabun, cadaabku, aliimu daran. Kamadali shaydaani, shaydaanka tilmaantiisa oo kale weeye, id waqti qaala uu yidhi lilinsaani, bini aadamkii, ukfur, kufri. Falamaa kafara, markuu kufriyeyna, qaala wuxuu yidhi: inii aniga berii'un, beri baan ka ahay, minka adiga. Inii aniga akhaafu, waan cabsan, Allaha, Ilaahay baan ka cabsan, raba alcaalamiina, macnaa makhluuqaadka rabbigooda ahaa. Fa kaana, wuu noqday, caaqibatuhumaa, labadaa cidhibtoodu meeshay ku dambaynayaan, annahumaa iyagu fi naari, naarta dhexdeeda ayay noqonayaan, khaalidiina, xaalay ku waarahayaan, fiihaa, naarta dhexdeeda. Wadalika kaasuna jazaau dhaalimiina, kuwa amarka Ilaahay diiday, qaswadayaasha abaalmarintooda wey. Yaa ayuha aladiina, duulkii, aamanuu, alla rumeeyow, itaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, waltandur, ha fiiriso, nafsu naf, maa qadamad, waxay hormarsatay, liqadin, berri. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada. In Allaha, Ilaahay, khabiirun, allihii og weeye, bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan. Walaa takuunuu, ha noqonina, kaladiina, kuwii, nasuu, iloobeen, Allaha, Ilaahay, faasaahum, Ilaahay waa ilowsiiyey, anfusahum, naftooda wixii dan u ahaa buu ilowsiiyey. Ulaa'ika, kuwaasu, hum, iyaga unbaa, alfaasiquuna, kuwa Ilaahay daacadiisa ka baxay ah. Laa yastawii, ma sinna, asxaabu naari, naarta dadkeedu, wa asxaabu ljanna, jannada dadkeedu. Asxaabu ljannati, jannada dadkeeda, hum iyaga unbaa alfaa'izuuna, kuwa liibaanay ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, macnaha waxaa weeye, isagoo la hadlaya dadka bini aadamka, acnaa mu'miniinta, war Ilaahay ka cabsadaa leeyahay. Macnaa Alla subxaana wa tacaala ka cabsada, itaquu rabbakum, rabbigii ku abuurtay ka cabsado. Naftuna ha fiiriso waxay hormarsanayso. Macnaa waxaa weeye, nabiga waxaa laleeyahay aayaddanu, wuxuu leeyahay Jariir bin Tabari, macnaa wuxuu leeyahay nabiga annagoo la fadhina maalin maalmaha ka mid a, maalinta niskeeda hore, yaa magaalada Madiine waxaa yimid niman aad ay dhibaata uga muuqato, kaba la'aana oo dhar la'aana, oo waxay qabaan iyo rafaadka ka muuqda aada la yaabin. Nabiga wejigiisaa bedelmay. Nabigu waa istaagay, wuxuu dadka ku booriyey sadaqada. Sadaqada iyada ahayd, nin baa soo qaaday waxoogaa timir oo labadiisa dhuub ka batay yuu soo qaaday, ansaaru rasuulillah ka mida, meeshii buu keenay. Ninkii isagaa baa lagu dayday, nin timir keena, nin maro keena, nin waa nabiga wejigiisii wuu dhalaalay, wuu isbedelay. Marka wuxuu Ilahay leeyahay: ittaqi llaha walow bishaqi tamra. Timir lafteedoo la kala dilaaciyey qayb ka midaba Ilaahay cadaabkiisa aada isaga dhigtide, war wax cadaabka Ilaahay kaaga hormar, macnaa hormarsa adduunyada markaad joogto. Nimankii iyaga ahaa dharra way heleen. Ninkii bilaabay laakiinee timirtii u horreysa keenay, yaa nabigu wuxuu leeyahay: man sana fi lislaami sunnatan xasana falahu ajruhu wa ajru man camila bih. Ninka bilaaba shay wanaaga, hadda masaajidka haddii wax laga yabo, ruuxa u horeeya wax bixiya inaad noqoto isku day. Dadka kaloo dhan ajirka ay helaan qayb baad ku yeelan. Laakiin adoo wax bixinaya haddaad dib isu reebto, balukaadi, bal wax la bixinaya aad ogaatid, haddaado dhawaana kolley aad wax bixinayso, intii adiga lagugu talagalay unbaad heli. Laakiin haddaad bilowdo adiga oo ruuxa ay dadku kugu soo daydaan, dadkaa kaloo dhan ee wax bixiyey wax ka badan baa la arkaa waxaaga inay bixiyaan. Waxaa la arkaa inaad 10,000 bixiso, kubaa la arkaa gadaashaada inuu 20,000 bixiyo, kubaa la arkaa 50,000 inuu bixiyo. Ajirka uu helaya kaa 50 ka bixiye qayb baad ku leedahay, kan 20 adaa bilaabay. Marka waxaa weeye, shayga khayrkaa marka lagu dhawaaqay afka laga bixiyo, ruuxa ugu horeeya ee aan macnaha waxaa weeye waxaad bixinaysa shardi baa inuu wax badan yahay, laakiin ruuxa ugu horeeya khayrkaa ka qayb gala noqda buu yaalla subxaana wa tacaala. Naftu waxay nafteeda u hormarsanayso, Ilaahayna ka cabsada. Ilaahay subxana wa tacala waxaad camal fashay uu ogyahay. Walaa takunuu kaladiina nasullah, war kuwa Ilaahay iloobay, amarkii Ilaahay iloobay, naftooda wixii dan u ahaa iloobeen, camal wanaagsan inay la yimaadaan. Fa ina aljazaa min jinsi alcamal baa layahay. Waxaad la timid unbaa ku hor yaalla. Hadduu wax wanaagsan yahay, Ilahay agtiisa wax ka wanaagsan baa la yirayay. Macnaa waxaa weeye, amaa taclamuuna anakum taqduuna wa taruuxuuna liajalin macluum. Khudbadii Abubakar bay ka mid ahayd. Abubakar markii khudbada macnaha u noqday amiiru lmu'miniin, wuxuu yidhi: miyaydaan ogeyn subax walba inaad kala haysaan ood caraabaysaan muddo la og yahay oo aad dhiman doontaan? Maanaa muddadaadu way tirsan tahay. Subax kasta ood waagu kuu baryo, cibrigaaga waxbaa ka go'ay. Habeen kasta oo gabalku kuu dhacayna, cibrigaaga waxbaa ka go'ay. Horta taa iyadaa ogow, cibrigii lagugu talagalay waxunbaa ka go'aya, waxbaa ka go'aya. Haraati baa horay lagugu sii dhufanaya, horay baad u sii soconi. Waad aragteen ruuxa bini aadamka marka kale xoogga uu leeyahay, orodka uu suubinayo, marka dambe waxaad moodi markuu duq noqdo ruuxa awrta marka la seeteeyo, xadhig lagu xidha lagu seeteeyo ritiga, waxaa loo seeteeyaa inuusan baxsanin ama cararin ama uusan dhumin. Aayar buu siriqsani, cawskiina wuu daaqi karaa. Ruuxa markuu duqoobo tallaabada waa inuu fiirsadaa lugta meeshuu dhigayo, sababto lugtiisa maba kontarooli karo. Lugtii baa tabartii beeni, xooggii baa kaa dhammaani. Macnaha Alla subxana wa tacaala saad u socoto u socoto, cunugii yaraad adiga dhashay caqligii uu lahaabaad caqligana ka noqoni, xooggana ka noqoni, wax walbaa kaa dhammaani. Marka intaada intaa gaadhin eed awoodda leedahed, xoog leedahed, cibaadaysan karto, Ilaahay u cibaadayso, wax daraaddii u bixi, sadaqa la bax, Alle subxaana wa tacaala xidhiidh wanaagsan la yeelo, si ilahay subxana waxaa weye si aad ciqaabtiisa iyo cadaabkiisa. Inahum yusaaricuuna fi lkhayraati wayadcuunana ragaban warahaban wa kaanuu lanaa khaashiciin. Macnaa waxaa weeye waxay u degdegaan waxa wanaagsan bixintooda, iyagoo annaga wax naga raadinaya, ciqaabtanada iyo cadaabkanagana ka cabsanaya. Ilaahay aayad kaluu sidaa ku yidhi. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay dadka jannada geliya dadka naarta geli ma sinna, inayna sinnayn. Asxaabu ljannati hum alfaa'izuun. Kuwa jannada gelahaya waa dad liibaanay, cadaab bay ka badbaadeen, cadhadii Ilaahay bay ka badbaadeen, ciqaab bay ka badbaadeen. Nin janno galay haddee wax adduunya adduunka macnaa wax adduunyada yaalla ma aha jannadu, wax la qiimayn karana ma aha. Wax walba kula qiimo badan waa ka qiimo badan tahay. Maxaa yeelay kaba lagama gaboobo, lagama dhinto, laguma jirado. Hargab baa igu dhacay, typhoid baa i haya, waxaa weeye dhiiggayga waxaa lagu arkay infection, balaayaa kalaa ka dhacday, corona igu dhacay, kalaa dhacay, kansaa ku soo booday, ruuxii dhuuntaa loo fadhiistay. Meeshaa ma yaallo wax cuduroo yaallaba male. Waxaad cuntana waa yaallaan, waxaad cabtana waa yaallaan, wax islaanaad ku raaxaysatana way joogtaa. Wax murugoo ku haysa ma jiro. Murugu waxay ku dhammaataa adduunyo. Adduunyada iyadaa murugteeda inay kaaga dhammaato oo aakhare Ilahay agtiisa aad wax ku yeelato, dadaalkeedii suubi walaal. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu alla rumeeyow, ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, waltandur ha fiiriso nafsu naf maa qadamad waxay hormarsatay liqadin, macnaa berri. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, in Allaha Ilaahay khabiirun kii og weeye bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan. Walaa takuunuu ha noqonina kaladiina kuwii oo kale nasullaaha Ilaahay iloobeen, fa ansaahum waa iloobeen, calaa Ilaahay wuxuu ilowsiiyey anfusahum iyaga naftooda wixii u wanaagsanaa. Ulaa'ika kuwaasu hum iyaga unbaa alfaasiquuna kuwa Ilaahay daacadiisa ka baxay ah. Laa yastawii ma sinna asxaabu naari naarta dadkeedu wa asxaabu ljanna jannada dadkeedu. Asxaabu ljannati jannada dadkeeda hum iyaga unbaa alfaa'izuuna kuwa liibaanay ah. Ku dara aayaddan: low anzalnaa haddaan dejinno haadaa ka kada alqur'aana qur-aanka calaa jabalin buur korkeed, la ra'aytahu waxaad arki lahayd khaashican xaalu yahay mid khushuucsan, mutasadican oo dildilaacahaya bikhashyati illahi ilahay cabsidiisa. Wa tilka taasu alamhaalu tusaale weeye, nadribuhaa waa yeelaa linnaasi dadka, lacallahum mudan yatafakaruuna inay fikiraan. Huwa Ilaahay, Allahu Ilaahay, aladii macbuudkii weeye, laa ilaaha ilaah uusan jirin ilaa huwa isaga mooye. Caalimulqeybi waxa maqan allihii ogaa wey, washahaadati waxa joogana allihii ogaa weye. Huwa isaga alraxmaanu allaha naxariista, naxariista caamka, alraxiimu allaha naxariista weeye, naxariista khaaska. Huwa Ilaahay, Allahu Ilaahay, aladii macbuudkii weeye, laa ilaaha ilaah uusan jirin ilaa huwa isaga mooyeen. Almeliku boqor weeye, alqaduusu allaha nadiifta dahiro weeye, wax xunoo dhan ka dahiran. Assalaam allaha nabadgelyada ah weeye. Almuhayminu almu'minu allaha aaminka ah weeye inuu addoommadiisa dulmiyo. Almuhayminu allaha addoommadiisa ilaaliyo weeye. Alcasiizu allaha qaalibka ee laga guulaysanin weeye. Aljabbaaru allaha awooddala weeye ee wuxuu raba ree yeela. Almutakabiru allaha weyn weeye. Subxaana Allahi Ilaahay baa hufan oo nasahan camaa yushrikuuna waxay Ilaahay la wadaajinayaan. Huwa Ilaahay, Allahu Ilaahay weeye, alkhaaliqu allaha wax abuura weeye, albaari allaha muuqda weeye, almusawiru allaha wax suureeyo weeye, waxa la abuuraya isagaa suureeya. Lahu waxaa u sugnaaday Alasmaau magacyaal alxusnaa oo wanaagsan. Yusabixu waxaa u tasbiixsada lahu lilaahi maa fi samaawaati, samada dhexdeeda wixii ah, waalardi, arada dhexdeeda wixii ah. Wa huwa Ilaahay alcasiizu, Allaha qaalibkaa weeye, alxakiimu, Allaha xukumka iyo maamulka wanaagsan wey. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa bini aadamka qalbigiisa adeygiisa. Macnaha waxaa weeye kitaabkan Qur-aanka ee bini aadamka loo soo dejiyey, haddii buuraha lagu soo dejin lahaa, buurtu way dhalaali lahayd ba, way dildilaaci lahayd, way kala daadan lahayd. Wa ina min alxijaarati lamaa yatafajaru minhu lanhaar, wa ina minha lamaa yashaqaqu fayakhruju minhu lmaa, wa ina minha lamaa yahbidu min khashyat illah. Dhagaxa waxaa jira kuwa dildilaacaan, Ilaahay cabsidiisa ay la dildilaacaan oy biyo ka soo daataan. Kuwa waxaa jira buurta dhaladeeda ka soo hoobanhayaan, Ilaahay cabsidiisa la soo hoobtaan. Buuraha haddii lagu soo dejin lahaa kitaabka Qur-aanka ee annaga aan dhegta bilig usii la'na, waxaa weeye buuraha iyagaa way dildilaaci lahayd, cabsida Ilahay bayna la dildilaaci lahayd. Waa tusaale Qur-aanka macnihiisa lagu soo dhawaynayo, dadka fikirayaana loogu soo dhawaynaya. Ilaahay tilmaamihiisa, asmaadiisa waxaa ka mid a Allah subxaana wa tacaala ilaah kale ma jira isaga mooyeen, waxa maqan iyo waxa joogaba isagaa og. Allaha Raxmaankaa weeye. Raxmaan waxay keenaysaa naxariista adduunyada, biyaha iyo baadka la wada cabahaya, caafimaadka, nolosha adduunyada. Gaal iyo muslim iyo munaafiq inta waxbay ku leeyihin. Kalimatu raxiim markaad soo gaadho, gaal meeshaa waxba uma yaallo, munaafiqna waxba uma yaallo. Naxariista khaaska ee aakhara la helo, Ilaahay ninka u naxariista weeye addoommadiisa. Ilaah kale ma jira isaga mooye. Allaha boqorkaa weeye, Allaha dahiran weeye, Allaha nabadgelyadaa weeye, Allaha aan waxba dulminin weeye. Anaa waxaad la imanin Ilaahay kuma saarahayo, wax wanaagood la timidna Ilaahay kaama goynahayo weeye. Allaha qaalibka ee laga guulaysanin weeye, Allaha jabbaarka ee addoommadiisa qaara weeye, Allaha weyn weeye. Alcadamatu izaari walkibriyaau rizaa'i. Ana xadiidka, xadiid baa jira nabigu uu leeyahay, maanaa kibirka ama weyn ana waa hoos guntigayga, kibirkuna waa garbiridkayga. Labadaa iyagaa ninka igu qabsada ama igula dooda, cadaab baan guri uga dhigaa buu yidhi. Xadiidka xadiidulqudsi wey. Meesha aan dejinaye ee ruuxa isaga guri u noqonaysa waa cadaab Ilaahay subxaana wa tacaala. Macnaha waxaa weeye ruuxa markuu waagu u baryo hadduu dhaho acuudu billahi min ashaydaani, acuudu billahi samiici alcaliim min ashaytaan rajiim, saddexda aayadood ee ugu dambeeya suuraddana uu akriyo, wakala Allahu bihi 70,000 malag buu yidhi. 70, macnaha waxaa weeye 1000 oo malag buu Ilaahay u xil saaraa. 70-kaa malag ee 1000 baa kuu ducayni. Saddexda aayadood ee suuraddan ugu dambeeya waagu kuu hadduu kuu baryo, haddaad saddex koor akrido, galabtii markii qoraxdu kuu dhacdana aad sad huwa Allahu aladi laa ilaha illa huwa caalimu lqayb washahaadati waraxmaan raxiim, wallahu aladi laa ilaha. Maxaa yeelay asmaada Ilahay baa ku jirta. Ilahayna muxuu leeyahay? Walilaahi alasmaau alxusnaa fadcuuhu biha. Ilaahay magacyo wanaagsan buu leeyahay, magacyadiisa wanaagsan ku barya. Waman qaalaha xiina yumsi, markii gabalku uu dhaca ninkii sidaasoo kale dhahana, iyadana saasoo kale. Xadiidkaa isaga Imaamu Tarmadi iyo Imaamu Axmed baa soo saaray. Macnaha in 70,000 oo malag ay kuu ducaynayso haddaad ducadaa rabto, 70,000 oo malag meeshay kaaga ducaysa maxaad u malayn? Oo Ilaahay oo kan u naxariisa ay dhahaan, Ilaahay oo kan u dembi dhaaf ay dhahaan, Ilaahay oo kan janno gee ay dhahaan. Malaa'igtu waa mustajaabu dacwa, dacwadooda lama soo celiyo. Marka haddaad rabto saddexdan aayadood ee suuradda ugu dambaysa, maqribkiina akri, aroortii markuu waagu ku baryana akri. Walow anzalnaa haddaan dejino haadaa kan kada alqur'aana qur-aanka calaa jabalin buur korkeed, la ra'aytahu waxaad arki lahayd khaashican xaaluu yahay mid cana nugul, khushuucahaya, mutasadican oo dildilaacahaya min khashyati illaahi, Ilaahay cabsidiisa daraaddeed. Wa tilka taasu alamhaalu tusaale weeye, nadribuhaa aan u yeelayno linaasi dadka, lacallahum midan yatafakaruuna inay fikiraan oo caqligooda ay ka shaqaysiiyaan. Huwa Ilaahay, Allahu Ilaahay, alladii macbuudkii weeye, laa ilaaha ilaah uusan jirin ilaa huwa isaga mooyeen. Caalimulqeybi waxa maqan allihii ogaa wey, iyo washahaadati waxa jooga. Huwa isaga Alraxmaanu, Allaha naxariistaa, naxariista caamka, Alraxiimu, Allaha naxariista weeye, naxariista khaaska. Huwa Ilaahay, Allahu Ilaahay, alladii macbuudkii weeye, laa ilaaha ilaah uusan jirin ilaa huwa isaga mooye. Almaliku boqor weeye, Alquduus, Quduus waxaa la yidhaha kii nadiiftaa weeye, dahiraa, wax xunoo dhan ka dahiraa weeye. Assalaam, midkii nabadgelyada ahaa weeye. Almu'min, midka aaminka ah weeye inuu addoommadiisa dulmiyo. Almuhaymin, midka addoommadiisa ilaaliya weeye, kor ka ilaaliya. Aljabbaaru, Alcasiizu, Allaha qaalibkaa weeye. Aljabaaru, Allaha qahra weeye addoommadiisa. Almutakabiru, Allaha weyn weeye. Subxaana Allah, Ilaahay baa nasahan camaa yushrikuuna, waxay Ilaahay ku dabakaxaynayaan ama la wadaajinayaan. Huwa Ilaahay, Allahu Ilaahay, alkhaaliqu, Allah wax abuura weeye. Albaariyu, Allaha muuqda weeye. Almusawiru, Allaha wax suureeya weeye. Lahu waxaa u sugnaaday alasmaau, magacyaal, alxusnaa oo wanaagsan. Yusabixu, waxaa u tasbiixsada, lahu lilaahi Ilaahay, maa fi samaawaati, samada dhexdeeda wixii ah, iyo walardi, arada dhexdeeda wixii ah. Wa huwa Ilaahay alcasiizu, Allaha qaalibka ee aan laga guulaysanin weeye. Alxakiimu, Allaha xukunka iyo maamulka wanaagsan weeye. Shay walba meeshuu ku habboonaa Allaha yeela wey. Wallahu aclam.